Sayid Cumar Cabdilaahi, agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, oo maanta ka qayb galay shirweyne ay qabsadeen dhallinyarada degmada Salaxley, ayaa sheegay in xogayayaal ka tirsan xisbiyada mucaaridku ay caadaysteen cayda xukuumadda, iyagoo aan xisbiyadoodu lahayn mabaadi iyo qorshayaal ay shacabka ku kasbadaan. Waa siduu hadalka u dhigay.
Xogayaal xisbiyada mucaaradka ka tirsan oo da'deeda ah ayaa maalin oo dhan TV-ga ka maagaya dowladda. Waxay yidhahdeen agaasimayaashu waa shaqaale. Xogayo aan meelna ka shaqayn oon wax khibrada lahayn baa anigoo jaamiciyo 9 sanood dowladda u shaqaynayay oo odhanaya kula hadli maayo, wasiir baan u dhigmaa. Wasiir uma dhigatid, shaqaalaha dowladda xitaa uma dhigantid, shaqaalaha dowladda xitaa uma dhigantid. Xafiis weligaadoo shaqo tagin baa xisbi adeerkaa ku geeyey. Dabeetana agaasimo senior oo 9 sannadood dowladda u shaqaynayey oo Afrikada Bari iyo Yurub iyo meel walba maray ayaa leeda waa kaa sarreeyaa. Taasi wax dhacaysa ma aha. Waxaan leenahay tayadaad leedahay xisbigaagaad ka muuqan laha. Xisbigiina keliya xafiis keliya leh ayuu tayadaadu ka muuqan lahayd. Haddaa waxna taraysaan waxna dhaataan, waxaa la yidhi qofka kabatolaha kabiisaa la eega. Bal qof kabiisi wuxuu maxaad ka tolo doontaa? Haddaa xisbiye mucaaradatiin, hana dhaliilo, annaga hanagu foognaanine, xisbigiina xisbi ka wanaagsan ka dowladda ka dhiga si shacbigu idiin aaminaan. Hana daba soconina annaga. Maxaa shacbiga ka iibinaysaan? Annagu waanu joognaa, ka degi mayno. Dee doorasho baanu kaga tegayna, qayladii la kaga tegi mayno. Madaxweynahana madaxweyne la doortay baa bedelaya. Farsamadii aad shacbi ku kasban laydeen baloo dhahmeeraysanin oo joomitir ha noqonine, barnaamij shacbigu idinka guddoomo la kaalaya baanu idin leenahay.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.